1940-kii 30-kiiba xilligaasay soo bilaabantay. Iyagu warba uma ahayn reer Soomaaliya wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo iyo in laysu yimaado toona raalli kamay ahayn. Marka waxaan la yaabanahay waxay maanta noogu dhegan yihiin ay dee nooga fogi laayihiin, waayo Somaliland waxaa ka taagan calanka tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran.
Aad iyo aad.
Calankaasi calan weligii degaya maaha haddii Maraykan iyo Ruushya cid kasta isu timaado. Taa xitaa ma yaqiinsana. Ninkii dhintay muxuu ahaaye generaalkii reer Muqdisho Caydiid waxaa loo jirmay, wuxuu ahaa ninkii ay dilayna galaal. YouTube xitaa waad ka heli kartaan wareysigiisii. Wuxuu yidhi xornimada aanu Soomaaliya haddaan nahay xornimada maanta haysano. Wuxuu ka hadlaya dee markaa Soomaaliya kama hadlayo. Xornimada waxaa inoo keenay buu yidhi saddex nin oo Isaaq ah. Waxaa isku haystay buu yidhi 1950-kii iyo 60-kii ilaa 60-ka Talyaani iyo Itoobiya isku haystay buu yidhi, oo qolo waliba ay lahayd annagaa gaadhsiinayna madax bannaanida. Nimankii wuxuu ahaa u doodayey United Nationka uga doodayey, muxuu ahaye kharashka ka bixinaya tikidhka iyo diyaaradda iyo wax walba, saddex nin oo Isaaq ay ahaayeen oo Michael Mariano ku jiro.
Aad iyo aad, waan dhegaystaa.
Waa dhegeysta soo maaha?
Ah.
Nimanku anagu shanta afarta Soomaaliyeeda kale abaal badan abaal baanu ku leenahay. Jabuuti xitaa xornimadeeda qaybta ugu laxaadka badan leh raggii ku dhimanayay Isaaq bay ahaayeen. Soomaaliya saasaan uga qayb qaadanay xornimadeedii. Jabuuti waanu ka qayb qaadanay. NFD iyada laftigeeda iyaga oon waxba ahayn oo cagta hoosteeda ay Kenya gelisay, ninkii u dooday muxuu ahaye 1900 iyo waqtigii uu ahaa Allah yarxamo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaaraha Somali Republic ahaa, ayaa u dooday oo yidhi waa niman Kenyaatiya, xuquuqda ay leeyihiin Kenyaatiga kale waa inay helaan. Markii baa ugu horreysay iskuulo loo dhiso iyo muxuu ahaayey dhakhtaro loo dhiso iyo markaasa ugu horreysay oo ay la mid noqdeen muwaadiniinta kale ee reer Kenya.
Aad iyo aad.
Afarta Soomaaliyada kale xaq baanu ku leenahay, waanu dagaalanay, dhiigdayagaan u hurnay. Maantana afartii Soomaaliyeedaan tacabkaa gelinay annagoo dee Soomaali curadkii Soomaaliyeeda oo xornimada ugu hor qaadanay ayaa haddana ilaa maanta ayna daba taagan yihiin oo horumarkayga ay diidan yihiin oo ictiraafkayga ka xanaaqayaan oo arkaysid meeshay u marayaan.
Aad iyo aad.
Waxay weeyaan imisa ilaa Jabuuti wayn ogen tajaraan siinanaa bayna dekeda Hobyo wayn maqlaynay. Maxaa markaa lagu diidayaa ta Somaliland? Soo xumaan maaha.
Cadowtimo.
Waa cadowtinimadii, waa ha noolaanin, waa ha noolaanin wey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan guusha calankaa tawxiid kale ayaa leh.
Aad iyo aad ba
Waxba kama qaadi karaan.
Aad iyo aad ba
Waxna waxay ka qaadi karaan ma jirto. Calankaa tawxiid kale u guulaysanayaa. Itoobiya waddadan walaalnahay weeyaan, waddadaanu jaarnahay weeye, waddadaan isku dhaqannahay weeye, waddad muslima weeye. Annaga colaad ka samaysan mayna Itoobiya. Waxa weeyaan wax wada qabsi, iskaashi dhinac walba ah.
Aad iyo aad.
Ganacsiga, waxbarashada, iminka odayaalka ciidamada ay tababarayso kumaan kun arday oo reer Somaliland ayaa wax ka bartay Itoobiya oo iskuullada iyo jaamacadaha ka dhigta. Marka waxa weeye annagu Itoobiya barwaaqaan isla barwaaqoobaynaa. Soomaalida kale haddii iyagu ay dhibtooda xalisan kari laayihiin, Somaliland inay kusoo xoqdaan oo ay kula soo durkaan maaha, waa inay dhibtooda halkooda ku haystaan.
Waa run.
Imika wada arkaysa wax yar baa dhacaya, waana Somaliland haddii imika shimbiri duusho, afarta Soomaaliyeed kale way isu imanayaan, way buunbuuninayaan, waxay ka dhigayaan wax weyn. Haddii Xamar dhinaca kale laga rabana cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Ya marka waxa weeye indhaha afartii Soomaaliyeed waxay soo eegayaan waa Somaliland weeye. Waxaad ka garanaysaa dee halkaas waxaad ka garanaysaa dad jira inay yihiin, dad nool, dad qabsanaya inay yihiin, dad horumar higsanaya inay yihiin, oo macne xaasid in lagu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay ma guulaysanayaan. Anaga tawxiidkana weligii degi maayo. Ha ku biyo cabaan, ha ku seexdaan, ha ku soo toosaan. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Borama.
Axmed, aad baan ku salaamay in fara badan. Qolka cabaar baan dhegaysanayay. Walaalkay oo Bustaale aan ku soxo Somaliland iyo Isaaq kala garo, sababtaa 50 jeer baad isku qasiisay moogta. War.
Isaaq waa laga xun yahay baad leedahay, mar Isaaq baa Jabuuti ku dhintaad leedahay, markana Somaliland baa la diidayaa baad leedahay. Adigu labadiiba
War qabiil kama had eege adeer, meel qabiil hana geyni. Qabiil kama hadlayna ee waxaan ka hadlaynaa qaran.
may, laakiin 50 jeer buu wuxuu 50 jeer buu Isaaq ka hadlay.
Anigu Somalilandna gaar baan uga hadlay, Isaaqna gaar baan uga hadlay.
Qaran baan ka hadlaynaa.
May walaal, keligaa maaha uu ku saamaya, waa beeshaada oo
Saddexda nin
Dee sow kuma jirtid
dhane.
Soomaaliya xoreeyey Isaaq bay ahaayeen.
Somaliland baa tahay, soo maaha?
Maya, keligaa maaha, waa dadkaaga oo dhan wey.
Ha, aad iyo aad.
Somaliland waxaa degan beelo fara badan, dad fara badan buu Ilaahay ku uumay. Ciisa halkaa ka degan, Bursi baa halkaa ka degan, Isaaq baa degan, Dhulmahantaa degan, Warsangeli baa degan.
Sax,
Oo waa intii Somaliland wixii la isku oran jiray.
aad iyo aad.
Laakiin adigu markaad ka hadlayso Somaliland ee qadiyadda Somaliland aad duulinayso, walaalow naga daa jufadaada, ilan jufadu aday gooni kuu tahay.
Ha, waa run. Maya, halkan jufo ma jiro.
Topiga ku soo noqo, labada dowladda heshiiska galay baa laga warramayay.
Haa. Ukaadi, ukaadi, niyo muudka galaa u sixin hadalka.
May, topiga ku soo noqo, meesha sheega ku dhamaato.
Marka anigu isagun baan u saxayaa,
Yara muud gar, yara muud yara.
May, waxbaa sixin aduu qodobkaa ka waran, aduu fikradaada ka waran, aan ku dhegeysanay.
waxbaa jira, waa hadalkun baan saxaya. Warbalukaadi. Marka horta labadaa ay noo kala socnaadaan. Markaad tiina ka hadlaysaan, cidna idinka soo gali mayso, waad duulinaysaan, wax dhiba male, cidi dadka ma qabto, cidi xanuun kuma jiro, waa alxamdulilah. Laakiin Somaliland markaad ka hadlaysaan, Somaliland waxay fiicnayd, Somaliland waxay fiicnayd ay qurux lahayd oo sharaf lahayd ina Cigaal markii laga yimid, dee ina Cigaal dadkiibu isku soo dhaweeyey, deegaanadii iyo dadkii meesha deganaa.
Somaliland baan ka hadlaynaa ee qabiil kama hadlayno.
Daahir Rayaale ictiraaf buu raadiyey.
May, walaal, topiga ku soo noqo. Ina Cigaal Allah u naxariistay lagama warramay.
Dee balota ukaadi, waan kuu soo wadaa hadalkee, ninkii kaleba kamaa soo dhex galayne beeshayda haye, maxaa adiga inaad maxaa ku waalay, maxaa ku gubaay?
Somaliland iyo Ethiopia heshiiska ka dhex dhacay baa laga warramayaa. Annaga ha nagu celin domestic problem baa la dhahaa. May, waxaad wado waa ku fahmaya, ka bax sheekada.
Maya, maxaa ku gubaay? Ninkii Isaaqowdaa laga dulhayaba oo dhegaysanaysa, warniyo dhegaysta hadalka
Eeg, sug bal horta, bal ninka fikradiisa aan fahanne, bal
May,
Saddex Isaaqa buu yidhi Jenaraal Galaal, Allah u naxariiste.
ukaadiye.
Anigu markaa miyaan Somaliland ma wada saddex noo Isaaqay ahaayeen buu yidhi.
Maya, Somalilandna waad odhan kartaa, Isaaqna waad odhan kartaa, laakiin labadii un kala saar baan ku leeyahay.
Horta ka xogta adigu ciddii reer Isaaq ahayn dee ciddii reer Kenya
Maya, warday Isaaq Ilaahay baa kaa dhigay.
way duwayaan.
sheegi.
Maya, Isaaq Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin adigu labadii noo kala soc, aan isku kaa dhex qasine, aan iskaga kaa dhigaysid.
Topican waxa laga warramayay Ethiopia. May, de haye walaal, meesha may
Adeer, eeg, barnaamijka iga khaldina, barnaamijka iga khaldina, eeg, barnaamijka ani qabyaalada iga gelina.
joogaa
Haa, dee nimankan muudka ka soo baxay la hadal Axmed, maxaa khaldan walaal?
barnaamijka walaal. Anu muud baan sii gelayaaba, laakiin barnaamijka ka dhex.
Kiisaba lagama soo dhex gelin ninkii hore.
Eeg, aniga iga khaldina barnaamijka. Adi qudhadaadu jooji, halkaa ku jooji. Fikradda haddaad ka hadlaysid fikradda Somaliland, anu qarannimo Somaliland baan ka hadlaa halkan.
Mayse Somaliland baan u soo laabanaynaa, bas way waan ka baxayaaba.
Somaliland qarannimadeedaan ka hadlalaa ee taa un ku socda. Isaaq iyo Gadabuursi aniga ii kala sheegin, Isaaq iyo Gadabuursi iyo qolooyinka ku nool.
Haa,
Qarannimo yaan anigu maaragtay meesha ka arkaa, qarannimadaasaan u doodayaa, qabyaalad hay soo dhexgelina baad dhegeysta.
Horta midi way jirtaa, dadka in la walaaleeyo, dadka in laisu hayo.
Adigu qudhadaadu waad ii hoos gelin kartaa. Eeg, adigu qudhadaadu waad ii hoos gelin kartaa. Saad u akrinayso, soo akrinaysid, waxaad waad ii hoos gelinaysaa, way hoos mari kartaa. Ani qudhada imika hadalka umaana fiirsan, hadalkaada imika sheegaysid wuu yidhi, laakiin umaana fiirsan.
Haa, waa runtaa.
Qarannimada Somaliland baa muhiim. Anigu kolkaa adigu haddaad hadalkii sii daba qaadatid ood maaragtay sii waxaysid, taa uma fadhiya meesha. Anugu waxaa meesha u fadhiyaa war qarannimada Somaliland way guulaysatay, wayna guul maaragtay horeyna way u sii soconaysaa. Taasaan anu meesha u fadhiyaa. Ku socon.
Okay, may Axmed Bashiirow, Somaliland inay guulaysato, ay wax wanaagsanna ay dhasho, ay dadkaa meesha joogaan nabadda ay haystaani Ilaahay u libilaabo, intaba waa midaan rabno wey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa xukuumadihii iska dambeeyey labadii doorashada ugu dambeeyey inay waddanka waxoogaha khalkhal ay geliyeen.
Anu xukuumadaha iyo waxaas halkan kama dhexdi karin saaxib.
Maalin waxaan odhan lahaa ninkaa Muuse aynu iska bedelno, hayna dhaafo.
Joogso, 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 joogso walaalkayo, joogso. Mucaarad maa wax meesha ka hadlaya. Mahal qofka Obsalamaana qofka ka sarreey waayo warkaa iga joojiyo.
Waa farxale Axmed Bashiirow.
Ah, calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Calankii Somali State buu sitaa qofka.
Of course, I'm Ethiopian.
Haye, ku soco, ku soco.
What are you talking about? Wariga horta anigu waxaan ka xanaaqay Soomaalida doonaysa inay Ethiopia oo barakaysan oo waxa weeye rasuulku u duceeyey inay khalkhal geliyaan.
Maasha Allah, raggeedii baa yimid. War ku soconayo, ku soco, ada raggeedii weeyaane, ku soco.
Arrintaas weli waan ordaya, waan ka xumay, waan ordaya ka ordaya.
Haye,
Waan ordaya haddii hadalkaygu
ma sport baa ciyaaraysaa?
ha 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 waa socdaa.
Haye, ku soco.
Marka waxa weeye niyo Soomaaliya gudaheeda waxa ka hadlaysan. Horta nin baa wuxuu lahaa shanta ruux shan Soomaali lama jirin. Anugu Soomaaliya hal dal baan u naqaanaa. Afartan kale eed sheegaysa anugu garan mayno. Nin waliba.
Wara baashi jarniyo, baashi si fiican u jarniyo.
Adigu Soomaalida Ethiopia ka Soomaa walaal.
Ka dhaafo, isagu waa Ethiopian, wuu ku sheegay.
Ma anigu nin Ethiopian ahay saaxib.
Sug, ha ka dhex gelina, sugniyo, wuu ordayaa isagu.
Waa ku sidee?
Ethiopia yaad ka tahay?
War iska dhaafto, cidda uu ka yahay waa Ethiopian isagu, ciddu ka yahay maxaa ka dooni? Nin Ethiopian weeyaan.
Ethiopian nin ogaadena kaa yidhahdeen ma garat.
Waa nin Ethiopian.
Kililka shanaad waa la wadadaa taana ku dhaqso saxda.
Ma no, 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 adu qabiil iyo waxaas soo socota. War anagu Ethiopian ayaa, adu qabiil iyo waxaas na gelin, hana gelin. Ninkan waa Ethiopian.
Inaa in Ethiopianimada la kala fasilo oo Soomaalida Ethiopia, Cafarta Ethiopia, waxa in la shubi rabaa mugta.
Waa Soomaali Ethiopiana. Ha.
War Ethiopianimadu waa hal midniyo, dalkana waa dal barakaysan.
Sax.
Rasuulka u duceeyey, Ilaahay baa nimceeyey. Mar kalena waxba ka bilaabin.
Bilaal baa ka mid ah. Allahu akbartan hadda la qaado, Bilaal baa ugu horreysay, soo mahayn? Soo annaga mahayn?
Ha, ha, inaadan horumarka dalka Ethiopia dadka ka soo horjeeda ee doonaya inay Ethiopia bilaabad noqoto oo ay iska ahaato meel island ah oo xiran, dalkaas waa dad xaasideen.
U sheegniyo. Hay. Aad iyo aad.
Alxaasidu ma
Maa yaflax idaa yaflax maa yanjax.
ha.
Hay.
Marka waxaan arkayay iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Guudiyo maxaa la
Fiqi waa terrorist weeyaan. Fiqi waxa weeyaan al-Shabaab weeyaan.
shabcad baa samaynaya.
Laa ilaaha illa. Muxuu jawaab sameynaya? Isagii baa waxba muxuu haystaa? Uu jawaab ku sameynaya, muxuu haystaa?
Marka ururkii
Waan yara tegayaa in yar baan inaan kaala siir kaftamaya.
Maya, ikaadi inaad
Waan isku soo noqon doonaa. May inaaderow,
Ma ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin saaxib.
ikaadaanada Ethiopian baan ahay.
may aan bal hal erey baan ku sheegay soo Ethiopian ma tihin?
Anigu Ethiopian baan ahay, ha.
Ethiopia iyo Somaliland maxaad u aragtaa? Annagu taan ka warramayn.
Waa xiriir wanaagsan wey, xiriir wanaagsan wey, waa wanaagsan yahay meeshaas.
Waa laba dowladood anu badaa ku siinaya ma jirto, waa kaa kaftay.
Wariyo meesha nolosha isugu kala xidhan.
Xiriir wanaagsan ama walaalnimada waa walaalnimo.
Wariyo bad iyo waxaanaad ka hadlaysa horta u kaadeenayo. Anugu waxaa dadka isku dhaxdeen iyo cidaad maxaa la yidhahdaa wada hadashan anigu leeyahay. Anuu nin Ethiopian aan ahay, ma garat?
Sax.
Wixii Ethiopia dan u ana waa soo dhaweynaya, ma garat?
Sideed u aragtaa? Sideed u aragtaa wixii Somaliland dan u aragtaa?
Somaliland isku dan baan horumar bay rabaan, horumar baan rabaa.
Waa labadii maxaa kuu diiday inaad aragto?
Inaan dowladdeedu hadday ictiraafto waan ictiraafaya, ma garat? Laakiinse anu kama hordhacayo. Waa inta warqadda laidin seexaya suglaade.
Waa kuu soo dhumaya, shaqadii waa ku yar noqonayaa. Allah ku barakeeyo.
Ha,
Ethiopia oo islaamayna markay Somalilandnimada ogolaadaan.
Thank aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
weli waa meesha xilligaa laga ogolaya baasaboorka ku kaadiniyo. Waa cararnay.
Aad iyo aad ku soco.
Ha, nimanka Axmed Bashiir waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyadu khalkhashay amnigoodii iyo dowladnimadoodii iyo midnimadoodii ka shaqayn kari waaye. Iyaynu ula soo galgalna annaga qaraxyada iyo balaayana waaridaya, ma garat?
Annagu waxaa uma naanbarin nagala dhabaydhin dhibaasha.
Ha, war salaamaya aniga horordaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, sportkaaga iska ciyaar. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay. Waxa weeyaan Ethiopia waa waddan barakaysan, waddanka barakada rasuulka ayay leedahay. Bilaal waa nin Ethiopiana, ma aragtay? Axmed Nagaashi waa nin Ethiopiana, waa ninkii ugu horreeyey ee salaatul qaa'ibul janaasa lagu tukaday isaga weeyaan. Waddankaa barakaysan iyaan ma aragtay doondoonan oon ma aragtay faragelin haddaad tirahdid malaa'igaa faraha kula soo galay. Taa ogsoonow, taa inaad ogsoonato weeyaan. Xadiiskaaga dib ugu noqo, kitaabkaaga dib ugu noqo, ka akhri Ethiopia.
Hello.
Halo Sami.
Hello.
Sami, hay.
Xabasho ummadda beenta baa ka dhaaftay.
Maxaa tiri?
Xabasho ummadda beenta baa ka dhaaftay.
Been maxay ah aad sheegaysa? Waa beenta sheegaysa.
Ummaddana afka wada Ormada Ormaa wada tihiin dhammaantiin Soomaaliya iska dhigaysiin.
War naga baxnin, jaahil un jaahil ku dhalay, naga bax. Jaahil baa tahay adigu, yaa ayul juhala. Ah, jaahil haddaad tahay, jaahilnimadaada dadkaa la soo korkorin. Asalaamu calaykum maali.
Calaykum salaam Axmed, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Xaaladdaada ka waran?
Waa la fiican yahay.
Dadku waa walaal Axmed, oo maxaa dadka la iskugu diray Axmed?
Ayaa la isku dirayaa?
Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa laga sheekeynaya maxay tahay?
Haye, waxaan leenahay anagu Soomaaliyaan leenahay, war xadiiskii rasuulka akhristaan leenahay. Ma diidan tahay taa?
Sax sax.
Rasuulku ma u duceeyey Etoobiya?
Ma waa u duceeyey runta.
Ha taabanin oo hala dagaalaminna ma yidhi?
Haa.
Etoobiya ma ka ilaalisay ummadda Soomaaliyeed al-shabaabkii qarqarxinaysay iyo qaraxii? Etoobiya ma ka ilaalisay oo ma gargaartay ummadda Soomaaliyeed?
Ma way gargaartay, laakiin markaas Etoobiya qura ma ahayn, meesha dad badan baa joogay.
No, ma joogin. Etoobiya quraa tahay, cid kaloo joogta male. Cabdullaahi Yuusuf kolkii meesha uu tegey, ma Ugandais baa joogay, ma African Union baa joogay? Cidna ma joogin. Etoobiya quraa tahay.
Markaa Ethiopian buu watay.
Etoobiya quraa ba ahayd, cid kalaa la socotay.
Laakiin Axmedow, haddii maanta Axmedow runta lasku sheegay, Axmedow, nin Soomaaliya intuu nool yahay Etoobiya say ku heshay badda Soomaalida aragta?
Bad Soomaali maba rabtaba, badda Soomaaliya ma iyadaa rabtaba? Badweynta intii uma baahnaba Etoobiya.
Maxay markaa Abiy bad buu raadinaya, Axmed walaale?
Badda waxaa badda Somaliland buu la heshiiyey oo Somaliland buu ka kireystay.
Sax.
Kolkaas Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya heshiiyey. Soomaaliya ma aha, badda Soomaaliya ma. Soomaaliyana hadday doonaan hadda afar Farmaajo siiya afar dekedood oo bilaash.
Ayuu siiyey Farmaajo?
De Etoobiya siiye afar dekedood bilaash, ma siin?
Wallahi Axmed, anu waxaa warkama haya, Axmedow.
De maya, eeg, wax kama haya maana daadan war waxba war u hayn, waxaadan war u hayn seed u dhexgali?
Afar baa ina lix bay ahaayeen, maxaa labada warant?
Ama lix baa, lixdaba ka dhig, ma sideedaba ka dhig. Farmaajaa siiyey. Ismaaciil Cumar Geelena Ismaaciil Cumar Geelena Tajooro siiyo bilaash.
Ha, waaba isku weerarayaa.
Warukaad waraahe.
Ethiopia.
Maali dhegayso, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey Tajoore bilaash buu ku siiyey. Farmaajo lix badood buu lix wuxuu siiyey meelood oo uu yidhi bilaash Etoobiya kaaleya. Ta Somaliland baa yaa u dhow Somaliland, maadaama ay u dhowda Etoobiya, ta Somaliland bay tiri tana iron meesha iyadu rabto ma dooran karto.
Horumarka loo diidan yahay, horumarka Somaliland loo diidan yahay.
Ah, Somaliland baa horumar loo diidan yahay, laakiin Farmaajo kolkuu bixiyey lama hadal, Ismaaciil buu bixiyey lama hadal. Maxaa ta Somaliland looga hadlayaa?
Weli awlaadda sheekha maxaa loo hadlayaa, Axmedow? Awlaadda sheekha.
Waree, nin baan la hadlay, nin baan la hadlaya. Aha, waayo waa hadlaya ninka hadlaya, ma Etoobiyaankiiba?
Awlaadda sheekha, Sheekh Isxaaqa awlaaddiisa maxaa loo ciqaabaanayo? Yaana dadkan inkaar ka baqanaya.
Dadkan kaarba kama baqanayaan bugta. Eeg, kolkaa maxaa keenay tii Ismaaciil in laga hadli waayo, tii Farmaajona laga hadli waayo, ta Xasan Sheekh hadda uu leeyahay Etoobiya?
Wuxuu siyaad leedahay Tijora Hospital.
Maya, Tajora Airport buu siiyey ama Tajora Port.
Waa dekeda Tajoore wey Jabuuti.
Ha, ayuu siiyey. Adigu warba waxba warmaysid, waa iska soo qabsatoon maali. War maali waxba warmaysid. War Tajoor.
Axmed, Axmed, ene Axmed ee dheeraha la jiray fahantogaas.
የት አካባቢ ነው? የድሬ ልጅ ነው።
እኔ ድሬ ልጅ ነኝ አሕመድ fahantogaas kaygi.
ስለዚህ አታውቅማ። ዝም ብሎ ነው አንተ ዝም ብሎ ገባ ማለት ነው።
እኔ ዝም ብለህ የገባሁት ላኪን እነዚህ
ታዲያ እንዴት ነው አንተ ኢትዮጵያዊ ሆነ ኢትዮጵያ ባህር አታገኝም እንዴት ትላለህ? አንተ ይሄን ነውር አይደለም?
እኔ እኮ ኢትዮጵያ አሕመድ ብሆን ግን እኔ mataqaanaa sinjiyada mataqaanaa እኔ ሶማሌ ነኝ አሕመድ።
ሶማሌ ሂድና መቃዲሾ ሂዳ ለምን ድሬዳዋ ቁጭ ትላለህ? ሶማሌ ኮንኩ።
ድሬዳዋ አሕመድ mataqaanaa iyo ሶማሌ መሬት ነው አሕመድ ወላ።
አይደለም፣ የኦሮሞ መሬት ነው ድሬዳዋ። ዊቶክ ነው።
Meesha ka maamulo waayahay አንዴ ኦሮሞ አይደለ አንዴ እንትን የሚቀመጠው።
አንተ ኢትዮጵያዊ ነህ ወይ ሶማሊያዊ ነህ?
እኔ ሶማሌ ነኝ።
ኦኬ፣ ሶማሌ ለምን ኢትዮጵያ ውስጥ ትኖራለህ? በፓስፖርት ነው የምትኖረው?
እንዴት አልኖርም? ኢትዮጵያ ሀገር አይደለ ጅጅጋ ያስከለ።
ታዲያ ምንድን ነው የምታወራው? አንተ ኢትዮጵያዊ ኢትዮጵያዊ ነህ።
Dadka saasa loo wareeriyey moogtay.
War bal ka waran ninkan waa Ciise weeyaan, waa nin Ciise. Ciise way Warda Ciise way wareersan.
Waxa ma kala garanaya.
Eeg, Ciise waa dad wareersan.
Waxa ma kala garanaya Axmed walaal.
Eeg, Ciise waa dad wareersan. Aniga dhegeyso, Ciise waad wareersantihiin. Eeg, waxa weeye adeer, Ethiopian baan ahay, kala saar, ama Jabuuti baan ahay dhe, ama waxaan ahay Somaliland dhe, ama Soomaaliyaan ahay dhe, ama Ethiopian baan ahay, ama Kenyan baan ahay. Intaa mid uun kugu imaado, Ciisow.
Axmed, dhulka Soomaali Galbeed waa dhul ayay leeyahay.
Ethiopia waa dhul Soomaali Galbeed, waa dhul Ethiopia.
Ma Axmed, marka runta Axmed sheegay Axmed walaal.
ቆይ እስኪ የት ቀበሌ ነው አንተ? የት ቀበሌ ነው የምትኖረው? ቀበሌ ንገረኝ አሁን። አይ ለጋሬ አትኖርም፣ ውሸታም። ለጋሬማ አትኖርም፣ ውሸታም ነው።
ወላሂ አሕመድ ለጋሬ።
ቀበሌ ንገረኝ፣ ቀበሌ ንገረኝ፣ ቁጥሩ ንገረኝ።
እኔ ለጋሬ ነው የምውለው mataqaanaa.
ቁጥሩ ንገረኝ፣ ቤት ቁጥሩ ንገረኝ።
ከመንገድ በታች።
ለቤት ቁጥሩ፣ ቤት ቁጥሩ።
ቤት ቁጥር macnaha maxaafad.
በቁጥራችን maxaa imika እኔ እኮ እዛ አልኖርም፣ እኔ አሁን ውጭ ነው የምኖረው።
የት ነው የምትኖረው?
ላኪን እኔ ድሬዳዋ ልጅ ነኝ።
የት ከአሃ ለዚህ ነው ውጭ ስለምትኖር ያው ማንም እንትን ምን አይልም። አንተ ዝም ብሎ ነው አንተ፣ አይ ዝም ብለህ ነው አንተ፣ ዝም ብለህ ነው አንተ፣ ዝም ብለህ አንተ ዝም ብለህ ነው።
አሕመድ።
ቆይ እስኪ አንተ ኢትዮጵያዊ ከሆንክ ኢትዮጵያ interest መጠበቅ አለብህ። ደንቆሮ ደንቆሮ አትሁን።
አሕመድ፣ እኛ አሕመድ እንጠብቃለን፣ interest እንጠብቃለን፣ ሰው እናከብራለን። አንተ አሕመደው ላኪን
አንተ ኢሳ እኔ በጣም እኔ ኢሳ በጣም ይገርመኛል። እውነት እውነት የኢሳ ህዝብ እስካሁን ሌላ ነገር አላችሁ። እስማኤል ዑመር ጌሌ ፊትና ሰራለት ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ ፊትና አመጣ እስማኤል ዑመር ጌሌ። ወሪያ ገብረ ቀብሪ ዳህር፣ ቀብሪ ዳህር መዳሌ።
Wuxuu leeyahay inaan ku dir dhabaa ka imid, calanka Soomaaliyana wuu sitaa.
War waxa weeyaan Ciise weeyaan, Ciise way iska wareersan yihiin.
Waa wareer caadiye.
Ciise way wareersan yihiin, Ciise way wareersan yihiin, moogtahay, waayo iyagu iyagu eeg eeg eeg, iyagu Ciise waxay ka anaaqsan yihiin ma see Jabuuti looga guurayaa bay ka anaaqsan yihiin iyagu, moogtahay.
Inuu xukumada
Iyagu Somaliland bay u hanaaqsan yihiin, moogtahay. Somaliland baa loo guurayaa adii ay maqleen. Ciise kii gundhataa siteyna gundhatii buu iska saaray, waali bay ku dhow yihiin, moogtahay.
Taasi waa istiqmaanac baa la waxaas.
Ha, waali bay ku dhow yihiin, waali bay ku dhow yihiin. Kolka iyagu Soomaali ay jecel yihiin ma aha ee maaragtay awrkooda ku kacsanayaan sheekada. Maaragtay kolka nimankaa Ciise anigu waxba kama qoro, moogtahay, waxaan ka qoray male. War Madaale, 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 ma joogtid? Naga dhaadhac intaadan joogin, dhaadhac. Maxaa ka qabanaysa halkan? War windinow midnow zaare inda giftum yelam war wax gift siiyana ma jiro maanta. War hadda eeg, waxaan u waayay $150 baan u waayay, giftina ma hayo, $1 kama helay meeshan. Mohamed, Mohamed kan wata.
Waan salaamo, waa anigii, waa hadda gaari yaro jimicsi ka soo baxay, waa gaarina waa wadaa, waad maqlaysaa mar wala codkayga?
Haa, waa lagu maqlaya.
Si fiican.
Hay.
Ha, waa aniga waxa
Huda, soo Huda, soo taag, soo taag gacantaada.
Waay, waxa ku wari mataqaanaa, eeg. Ninkaan ka degay meesha de kole hadalkiisaba doonayaan sii yaraa tixraacay u degay. Wuxuu ku leeyahay inkasta in meel intuu nin Soomaali joogo Etoobiya meel ma qaadanayso. Madaxweynihiisii Jabuuti ayaa madaxweynaha Etoobiya maxuu ahaa Abiy Axmed gacmaha ku dheganaa isagoo Bayjii jooga. Maanu arag
Iyagu eeg eeg, nimanka Ciise iyagu Jabuuti see looga guuraabay u wanaagsan yihiin. Ha, kolka iyagu Soomaali sidii wax Soomaali u danaynaya iska dhigayaan, Soomaali uma danaynayaan, waa been weeyaan. Soomaali ba
Dekadiisii Tajoore ee naqaanay ayuu la baryay gacmaantii ku dhegay sida ciyaalka, ayuu ku leeyahay adeer waa kaas aniga bisaaskan cunaya haddii aad iga wareegtay.
Maxamedow, Maxamedow, shacabkayga maxaad ugu gacmaafaysaa? Shacabkayga ay gacmaafaysaa, anaa layga baahan yahay inaan shaqada qabsado.
Yar dhegeyso dee markaa niyo madax Abiy Axmed inan yaroo 40 jir oo mataqaanaa waa adeer ugu toosa ama uu ugu yahay ayuu gacmaha ku dheganay lahaa adeer bisaaskan cunaya meesha igaga tegin, foorfirii baa kuu siiyee, Somaliland ha igaga wareegin meesha dekedahayga hoggaanka u gaariye. Markaasuu na leeyahay dekedee la bixiyey, adeerkaabaa markhaati oo
Wuu hayaa, war buu hayaa, ogaan buu saa u leeyahay.
Ismaaciil weydii maxay naa iskaga qaadaysaa? Sokii la baryayey waa nin dadkan waa sideeniyow ito ninkaa Abusaarina wuxuu yidhi si wanaagsan buu adeen ku jira mooye. Wuxuu yidhi mataqaana maxaa niyo sideeda sheekh hawn niyo dee toosashka ka waa runtaasoo qofku hadduu power leeyahay dee iminka haddii Hargeysa laba deer isku hurdiyaan Soomaaliya oo dhan iyo Afri East Africa oo dhan baanu ka sheekaysaa wararka.
Aad baan isu weydiiyaa sideeda carruurta sheekha waxa laga
Koonfur haddii
Carruurta sheekha laga hadhu leeyahay.
Waay ku soco waay ku
Aad iyo aad baa Huda, Huda, Huda ku hadlaysa, gabadha u daayay Huda Hodan.
Salaamu calaykum.
Ha, ku soc. Calaykum asalaam.
Inaad waa saamaynta ma garatay, dadkani saamayn bay leeyihiin.
Hay.
Wax kasta oo dhaca yacnihii hormood iyaga waa runtii marka la sheego.
Hay.
Hormoodka Soomaaliyeed.
Sax.
So markaas saamayn baanu leenahay inaad macaan wax yar hadday meesheeda ka dhacaan saasaa loo wadwadayaa, waa xaggan hadday soo rumooto cid eegaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Saamayn baanu leenahay anagu.
Kolka Soomaali
Soomaalida yacnihii kaalin adag baanu kaga jirno dee muuqataa dhinac walba ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka inaad ardees yacni saamayntaanu ku leenahay cid kulli ma jirto runta marka laga hadlo xaqiiqatan.
Waa run.
Taas waa ay noo hadal hayaan annaga mana naga maarmi karaan.
Malab baa lanagu daashay, malab baa lanagu daashay, ku soco, ku soco.
Sababta tahay mid kale aan kuu sheegaya inaad ere yacnihii imika qofka bini'aadmiga maskaxdu ka shaqeeya soo maha?
Sax.
Dee anagu maskaxdii baan nahay Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Thank you, thank you, Nasra. Wax gift siiyaba waan waayay maanta, bagaad siisayba yaa Ilaah yaqaan. 100 baan u waayay meesha lifekan anu waayay gift wax siiya waan waayay. Thank you, Aqli, Aqli, thank you.
Aqliya Nasra maalin kasta way bixiyaan iyagu waa I know those. Aye, ku soc Ku soc walaashin.
Maasha Allah. Marka hadday iminka Soomaaliya ay la sii joogi lahayd Somaliland, wallahi alcadiim,
Thank you, Aqli.
Waddan bay noqon lahayd dhisan.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu inaadan lagamana noolaan karo, no mana nololna ma rabaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Iyaguna ma noolanayaan, dadkan kama noolaan karaa.
Aad iyo aad.
Waxa noocaas oo kale ana dee lalama noolaan karo xaqiiqatan. Marka
Somaliland way ka gudubtay halkaa meesha.
Absolutely.
Way ka gudubtay Somaliland, ama doon ama diid, quwad bay, thank you Gorgor, quwad bay noqotay Somaliland. Aadna soo gaadhayn 100 sano haddaad jirtaan meesha maanta Somaliland ay taagan tahay ma soo gaadhaysaan.
Ma soo gaadhayan wallahi.
Taawana ogsoonaataan. Hadalka iska hadhadla imiga in yar baaba noo hadlay. Horta waxaan is haysanaynaba waa bishan uun, bishan dhexdeeda.
Bashirow.
Eeg eeg, bishan 26-keeda ilaa 26-keedaan is haysanaynaa, in kale isma haysanayno. Bishan 26-keeda wixii ka dambeeya isma haysan doono.
Bashirow.
Taa unto inaad ogsoonaatiin Somaliland oo calankeedu uu ka babanayo United Nationka iyaad arki doontaan. Intaa waan idiin adkaysanaynaa, waxaad doonaysin ku hadla, laakiin thank you Nasra, Nasra, thank you very much.
Masha Allah.
Waxa weeyaan ilaa 26-keeda waan is haysanaynaa, inta ka dambaysa laakiin isma haysanayno. Mandheerta intaan jaraan dacawo siin dacawo
Bisha dhexdeeda, bisha dhexdeeda.
Ha, bishan dhexdeeda.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu.
Ha, kolkaa intaa dabadeed isma siinayno, isma haysanayno, ismana jiijiidanayno.
Waxaan doonaynaa Inuu nabad noqdo.
Ha, ismana jiijiidanayno. In yar baaba noo hadhayba, waxa noo hadhay waaba intaaba daadegeyso.
Aad iyo aad, absolutely.
Kolka ilaa intaa waan idin adkaysanaynaa. Qaylqayliya, waxaad doonaysin ku hadla, waa la idin adkaysanaya. Intaa waan idin sii adkaysanayna. Kolka insha Allah Somaliland waad arkaysin ciidankii ugu xooga badnaa ee Geeska Afrika oon Ethiopia second, Ethiopia ciidanka ku xigay waa ciidanka Somaliland. Nasra, thank you. Nasra Xuseen, thank you. Waa ciidanka Somaliland. Ethiopia quwadda ku xigtay waa quwadda Somaliland. Ciidanka Geeska Afrika ugu badan marka la isu geeyo Ethiopia Somaliland waa quwadda Geeska Afrika. Labadaasaana wax laga weydiin doonaa Geeska Afrika wixii laga maaragtay go'aan laga gaadhayo iyagaa lagala tashan doonaa. Waad arki doontiin. Waad dhegeyso, waa la isku raacay. European Union waa isku raaceen, America oo kale waa la isku raacay, dhammaan waa la isku wada raacay. Ha, Xuutiyiinta rag
Sacuudiga waa ugu dambeeya shalay buu ayuu ugu dhiftay.
Ha, Xuutiyiintaa shalay wax tuurtay, annaga way noo wanaagsan tahay. Ha, Xuutiyiintaa shalay wax tuurtay annaga way noo wanaagsan tahay, waayo ciidanka Somaliland iyo ciidanka badda ee Ethiopia iyagoo isku duwan bay iman doonaan meeshan. Xuutiyiin dambana dib u maqlaysid, maaragtay markab ahday iyo hub riday waxaana ma maqlaysid. Kolka Mandheertana dacwaday diyaar u noqonaysa. Aad iyo aad Huda ku soco.
Waan soo qabanaynaa Xasan Sheekhna, waan soo qabanaynaa, u sheeg.
Fadxiya, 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 welcome Fadxiya, ku soco Huda, Hodan, Hodan.
Marka inaad waad ogeydano Farmaajo wuxuu bixiyay afar dekedood. Laba Cali isma weydiin maalin qura lagama faaloon, shib baa la wadiyo, hoos baa loo dhigay. Jibuuti waad arkaysay say umar hore dilaacday, ay tiri anagaabaa ku siinaynaba afar iyo ka badanba.
Aad iyo aad.
Haddana Jibuuti ay tiri soo joogsatay inay free wax kugu siinaya, free anaga kaama karaynayna, wax kasta free baan kugu siinaya.
Yani xaasidnimo, xaasidnimo, yani Somaliland inay xaasido weyn.
Qaadi wayna waxay yidhaheen anagu waxaan isdegadaanu siinaya ma jirin, waan wada shaqaysanayay.
Ethiopia uma baahni bay tiri.
Haddana kaga dhiga waxay ku leeyihiin yani Ethiopia waynu soo dhaweynaa codsigeeda.
Aad iyo
Waxay ka dhigayaan si ay Ethiopia wax ka soo codsatay.
Ethiopia way diiday.
Way diiday, waynu wada ognahay.
Aad iyo
Markaasay haddana munaafaqadnimo halkay ka gaadheen calashaan.
Aad iyo aad.
Marka inaadeer wallahi Soomaalidii inaadeer waxba uma ogolo, way waalan yihiin, waxba mawji, waxbaa qaldano, waxbaa qaldan inaadeer.
Aad iyo aad.
Marka walaalka hadduu wax noqdo adna waxbaad noqotay weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad labadiina baan isla wada hadhan lugta iswada haysano, dee adhana meesha ka shaqaysta ma garanaye, nin walba isagay gaar ku tahay wuxuu yahay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gargis waa maxay? Gangis miya? Gangiskuna muxuu ku yimid? War gangis waa maxay? War gangis kan wataa, bismi illah raxmaan raxiim, gangis war adeer waa maxay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wabarakaatu. Waa ku salaamay Axmed saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Waan dhowahay, qolkaaga inta badan leef baad ku jirtaa, waa ku arkaa, waa ku daawadaa, waa ku dhegeystay midaas.
Haye, ku soco.
Niyahow, inta ugu badan qolkaagan waxaa lagaga hadlaa Ethiopia iyo Somaliland.
Sax.
Niyahow, horta adigu arkinteed joogtaa?
Anigu meeshan joogo iska dhaafo oo barnaamijka maad ku socon?
Waa ku soconayaa. Anigu waxaan ahay nin Etoobiya jooga una dhashay gobolka Awdal, nin reer Etoobiyaan ahay, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ku nool.
Aad iyo aad.
Halkan yahow inta badan saan kuu sheegay waxaad kaga hadashaan Somaliland iyo Etoobiya. Habeen dhaweyd oo aad qoladaada sheegaysiina oo una ku dhawaaqayna si fiican baan u dhegaysanayay.
Hay.
Niyahow, horta inta Etoobiya ku wada nool cid iskaga xog ogaalsani ma jirto.
Hay.
Inagu aad baynu isku xog ogaalsanahay dadka kale. Nin kililka afraada inaad tahay ayaan ogahay.
Hay. War maxaa ku helay kol qof soo aamuso waxbaa ka dhex guuxayay. Haye.
Markii hore laakiin kililka shanaad ayaad ka mid ahayd.
War niyo adigu ku socodee, adigu socodee, iska soco, ku soco. Qadkaa ka xun.
Marka taariikhda waxaan ku hayaa waktiga aad kililka afraad ku biirayseen nin Ciise ah oo inta uu yimiday kililkii deegaankiina uu dhahay, niyahow, kililka afraad aad ku biirayseen idima wanaagsan ee ka jooga. Waxaan ahaa anuu raggii ka shaqaynayay deegaanka waktiga dowladda Cabdi intii aad xagga ku biiray.
Adigu kolkaa ma waxaad ahayd dadkii dhulka jaarsa, ma dadkii dhulka jaarsa bixiyaad ahayd?
Maya, waan joogay dhalinyartii magaalada ku nooleed, laakiin xogogaalka ahayd een dowladda noo shaqaynin ayaan ahaa.
Ninka Ciise ninkii dhulka iyaga bixiyey, ninka Ciise ninkii dhulka eeg sidii dhulka uu dhulka iyaga u bixiyey ee Daarood gacanta ugu geliyey hadda noo sheegtay, maadaamaad xogaal u tahay ninka Ciise kolkuu dhulka jaarsa siinayey, maaragtay Daaroodka siinayey, bal noo sheeg.
Laakiin xogogaalka ahaa. Imaad fahmin waktigaa ay Jaarsa ku biiraysay Oromiya, ninka Ciise wuxuu ahaa ninkii intuu u yimida Jaarsa ku yidhi, irbad intii bad lagu rido haddana haddii laga soo saaro maxay ka soo qaadi? Ay odayaashii Jaarsa ku jawaabeen waxba. Sidaas oo kale ayaad ku noqon doontaan Oromiya dhexdeeda, deegaanka Soomaalida sumcad ayaad ku leediina jooga. Sheekadaasan ayaa anigu.
Okay, degaanka Soomaalida kama sheekeynino, jaarsana kama sheekeynino. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigu heshiiska sidaad aragtaa?
Mayane, aan ku yar socday dhegeyso, aan ku yar socday dhegeyso.
Heshiiska Somaliland iyo eeg saaxib, ku soco, waxaad ku socotaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia.
Marka heshiiska Somaliland iyo Ethiopia.
Ah.
Horta heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, anu maadaama aan nin Ethiopian ahay, nin Soomaaliya oo dhashay Ethiopia oo ku nool deegaanka Soomaalida maadaama aan ahay, niyaho anu waa kasoo horjeedaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ee badda.
አጭበርባሪ፣ አጭበርባሪ፣ ሌባ፣ አጭበርባሪ፣ ሌባ፣ አጭበርባሪ፣ ወስላታ አትምጣ። እዚህ አካባቢ፣ እዚህ አካባቢ አትምጣ። ቆሻሻ፣ እንደዚህ አይነት ቆሻሻ አለ እኮ። ወዲያ ባህል አየህ፣ ቆሻሹን ብዙ ቆሻሾች አሉት እኮ እዚህ ውስጥ። ሸለሚት
Nin
ወር ባህል ናና ተናገር እስቲ። ባህል waxa ka xun khadka ka yara
afka soo duubtaba lagu si
bahal kaale adiga adar aad Soomaali State baasha ku dhufo, doqon ka xun ba wuxuu ku sheegay daawo, nacas ka xun, weliba wuxuu sitaa calan Gadabuursi, calan Gadabuursigu.
Ma aha, wuu soo afka soo dubtay mu ahayn.
May ahana, calanka Gadabuursigu sitaa, calanka Gadabuursigu sitaa, waa calan yar Gadabuursi.
Waa iska qaadanaya, waa been afka inagu soo dubtay, waxyaabana inagu soo gabada weeyaan.
ታች ቆሻሻ፣ ቆሻሻ፣ አጭበርባሪ ብሎክ አደርጋለሁ። እዚህ ጋር አካባቢ አትገባም። ብሎክ ነው የማደርገው። ሌባ፣ አጭበርባሪ ብሎክ ሰጣለሁ። አፈር ብላ፣ አፈር ብላ፣ አፈር ብላ።
Kala sida duuba ah.
ፈትሕያ welcome ፈትሕያ። Bahal waxa ka xun khadkaa ka yara xun. Fatxiya welcome.
Haddaad maqlaysid Axmed, may maqashaa?
Hadda waan ku maqlaa. Nasra, thank you.
Aniga horta ninkaas horta uu isku qarxiyey nimankan qaraxa bay leeganaya
War waxa qashin qashin, war qashin ka xun daawo, qashin ka xun meesha ugu yimid.
Wuxuu ku leeyahay
Nin wax dal ah ka soo horjeeda meel weli.
Maya, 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 markuu yidhi waxaan ahay nin Etoobiya ahoo haddana Boorame ka soo jeeda, waaba qaladba waxaasi mawti meeshaana.
Boorama ma ahana, waxaa ka soo maya, beesha xagga Booramu ka soo jeeda yaan ka soo jeedaa buu lahaa.
Ethiopian baan ahay buu. Ethiopian baan ahay. Magacaa naga xun.
Ninka garan waayey xilliga jinacsanay ay raacday kililka afraad ee kule xilligii Cabdi baan u shaqeynayo. Cabdi inay xilligiisii ma war Cabdi Yoonis inuu dhahay, Cabdi Jibriil, Cabdi Jibriil inuu dhahay oday Ciise ee suufiga ahaa ayaa madaxweyne ka ahaa meesha xilliga, ma garat?
Aad iyo aad.
Jinacsanay.
Sax.
Wixii una kala garanayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay aniga oo maadaama adigu madaxweynihii kililka ahay, dadka aad ka wareysanaysa meeshaas niyo ka daa, ma garat?
Hay.
Aniga soo qabo.
Adun baa lagu yeedhiye.
Wallahi waa runtii, wallahi billahi waa runtii, wallahi.
Inaadeer dhio fiiri, aniga mas-uulka ah.
Mas-uul adaan kaa dhigaya haddii dalo adaan kaa dhigaya.
Siyaasadiisa iyo xuduudihiisa iyo xariiftankiisa iyo horumarkiisa anaa mas-uulka ah, ma garat?
Ma haddii dalo adaan ku wakiilanaya, halka adaan ku wakiilanaya.
Cabdibashiir maalin walba uu soo galaa saacadan oo kale soo galay.
Waa argagixisada afka soo duubanaysa naga qabta.
Ma haddii tole adaan ku wakiilanaya, wallahi billahi adaan ku wakiilanaya.
Ubadka sheekhana ha laga dhacay, ubadka sheekha.
Ubadka sheekh ma waa amaan baa la siinaya, amaan baa la siinaya. Fadxiya, Fadxiya, welcome.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam, waa kaa qaad walaasha.
Adiga iyo inta joogtaba.
Waa lagaa qaad.
Maanta ayaa waxaan Facebook ku arkay arrin aad ii cajabisay, dadkana Soomaalida dhan anfici doonta.
Aad iyo aad.
Wiil reer Awdala baa wuxuu yidhi, waa Soomaalida kale markaad naleedihiin isxoreeya, waa laydin xukumaaye. Wuxuu yidhi markuu wuxuu yidhi kililka shanaad markuu ogaaday in kuu talinayo waxay ka dhigan tahay dee iyaga dadka kala gumaysta. Waa deeg hadda waa kelmad mucjiso leh.
Way saxan tahay, way saxan tahay.
Wuxuu yidhi markuu muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa Farmaajo u talinayeyna Hawiyuhu gumaysanayay buu yidhi markaa. Hadda wuxuu yidhi markuu Hawiya taliyana dadkii kale gumaysanaya. War qofku idinku systemba ma haysataane, qofku markuu systemkiisa u hoggaansan yahay oo ka soo qaatan in la gumaysanayo.
Aad iyo aad.
Waxaase Soomaalida kale oo dhan annaga nagu soo jeediyey buu yidhi ee loo leeyahay isxoreeya, isdila, ismaxayeeya, maxay tahay?
Waa horun.
Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa nacaybka Somaliland loo qabo quwadiisa.
Aad iyo aad.
Soomaali oo dhani xaadkay ku fadhido intay dhinaca kale u eegtayba annaga ay rabaan isu kahayo daraan suu waddankaygu u burburo. Anu dadka kale ma jecliba inaan la hadlo, waxaan jecelay dadkayga inaan la hadlo reer Somaliland. Intaana waxaan idhahdaa, war waxaynu haysana cidima haysatee, hoy dadkaygow, dalfudeedka daaya, nin jeclaysigana daaya, wadan nacaybkana daayo.
Aad iyo aad. Waa run.
Mar alla markuu qof xanaaqo inuu yidhaho waddanka hala burburiyo Taasina haynaga reebanaato.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Muxuu ahaa arrinta maanta socota ee waddankaygu horumarka uu gaadhay ee laga wada xanaaqaya, Axmedow, ee laga wada xanaaqsan yahay, ee jalasiga, ee xanuunka, ee dhibaatada keenaya, soo maaha Somaliland oo muxuu ahaa dekadii adduunkaba ugu fiicneed Afrika yeelatay?
Waxaa la yidhi number one, waxaa la yidhi Geeska Afrika. Nin Ethiopiana ka faalloonaya wuxuu yidhi waa meesha keliyata ee maraakiibta ugu waaweyn adduunku ay maaragtay wax dhigan karayso.
Waa kaa.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan ma horumarka intaa leeg baa loo quuri laayay. Weli hadda ma baanan cagta gelinin, Axmedow, barwaaqadii.
Aad iyo aad.
Laakiin barwaaqada noo soo socota ee noo bilaabantay ayaa laga xun yahay. Dadkaygu waa horta inay intaa un fahmaan.
Sax.
Dabeeta bari ilaa galbeed ay gaar ka hayaan halka nololi ku dambaynaysa iyo nabadina waa taasi.
Sax.
May fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ummadda kalena dhibaato lama rabno. Itoobiyana especially waxaan la jecelahay inay horumar gaadho.
Aad iyo
Maanta daamka waa sida aad u sheegtay, nin Etoobiyaan oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi warba markii ugu horreysay Etoobiya ay daamkaa gacanta saarto ay wuxuu yidhi layr dadkeedii oon layr haysanin, dadkeedii oo faqiir ahaa, dadkeedii oon biyo haysanin, dadkeedii oo nololba haysan ay nolol u furtay buu ninkii Carabka ahaa iyo ninkii caddaa iyo ninkii kaleba ka xanaaqay miyaa?
Hay.
Marka Africa inay horumar gaadho horta ninka caddi ma jecla, ninka kale ee muxuu ahaa ciddii kale oo dhanina ma jecla, laakiin dadka iyo Afrikaanka oo dhaniba inaanay jeclaynba iyaga laftoodii horumarkaba aanay rabinba, Axmed.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed dadkaygu ha ogaadaan, war bal intan yaree naqan idinku mas-uul ka noqdo. Horta Soomaali dhan mas-uul kama nihin, Soomaalinimaduna reeban, laakiin bal inta yareed haysato mas-uul ka noqo, wanaaji, isha ku hay, wanaageeda ka tali. Markaasay dadka xitaa jaarkaaguna nabad iyo barwaaqo yeelanayaane.
Aad iyo aad.
Marka walaal intaasaan kusoo biiri lahaa, haddii aad wax kaloo muxuu ahaa.
Ma aad iyo aad, maaragtay anagu de kolley maaragtay anagu waxaan leenahay war horumarkeena Maaragtaan isgarab taagno, maaragtay, horumar baa loo baahan yahay, dhibaato looma baahno, iyo maaragtay dhiig isku kicin iyo qabyaalad waxaa looma baahno, qabyaalad meelay hore marisay lama hayo. Maaragtay, intaa un baan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashe Fatxiya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mo Akram, Mo Akram.
Salaam, waa ku salaam Axmed.
Waan kaa qaaday.
Yow, qofka horta fikirkaaga fikir ka duwan haya markiiba waa tuurtaa.
Ha.
Ya.
Ha.
Ina macnaha dadku way kala fikir duwanaan karaan, ma fahanti?
Maad ii xadiisi.
Dee qofka waa inaa fikirkiisa aad dhegeysatid.
Fikirkaaga aniga halkan kuma iibinaysid dee. Anu fikir baan wataa, fikirkayga haddaad ka soo horjeedid maxaa ka fala ku falay halkan? Anu fikir baan wataa, fikirkayga hadduuna kuu noqonayn, good to go, meel kale iska tag. Waa bannaan yihiin ruumamku, waa badan yihiin, TikTok wuu badan yahay. Halka haddii lagaa turo TikTok kala gali kartaa.
Ha, laakiin waxa
Aad halkay ka soo jeedaa?
Aniga?
Ha.
Aniga codkaygaa basaboora.
Ay, baasboorka qaado oo fiisa kusoo dhufo. Ha, fiisa inaad kusoo dhufato wey. Ay.
Way cabsay, waa ganacsiyo.
Ha, fiisa kusoo
Haysataa waxay tahay qof waliba qofkaa fikirkiisa ka duwan kiisa inuu oppress gareeyo amba uu caburiyo amba uu bedelo ayuu doonaya.
Fikrad baa
Mushkilada meesha
Anu runtaa baan u sheegayaa de. Anu waxaan leeyahay, war anu waxaan duulinayaa heshiiska Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Ethiopia ay heshiiyeen iyaan duulinayaa. Waxaan duulinayaa aqoonsiga Somaliland inay beesha caalamku ay ku biirto. Maad ila taageersan tahay? Ma ilama taageersan maaha. Nicnic miyaad leedahay? De meelo kalaad nicnic ka odhan karaysaa. Halkayga nicnic kama odhan. Xitaa haddaad tahay Somalilander oodan ogolayn fikradayda, ani ha ii iman.
Wallahi sax waa.
Ha, ani ha ii iman.
Sidaa weeyaan.
Ha, waan sheegaa, mar kastaan sheegaa anu. Kolkaa meesha inaad nin la soo fadhiisatid, Muuse Muuse la soo fadhiisatid, Ciro Ciro la soo fadhiisatid, anu ma rabo. Haddaad soo reer Somaliland tahay xitaa. Anu waxaan leeyahay, war qarannimadan ma isu istaagnaa?
Aad iyo aad.
Ha, taasaan anu taaganahay. Maya, waan fadhiisanna haddaad leedahay, fadhigaaga anigoo halkaa igala tag baan kuleeyahay anu fadhigaaga. Bal kolkaa qarannimadaasaan duulinaynaa iyo maaragtay horumarkaasaan duulinaynaa. Intaa wixii ka baxsan haddaad wadatid halkan kagama hadli karaysid. Halkan inta laga hadlo waa intaa. Waan taageersanahay iyo ma taageersanin. Haddaadan taageersanayn, goodbye, waan ku dejinayaa. Si fiican baan ku dejinaya. Kolka taa weya ku soco Huda, Huda, hadal ku soco.
Inaad qofka waxaa la doonaya inta lagu soo galo in fikradaada la duwo.
Ma karto, ma karto, ma karto.
Marka waddadaada kuu jeexan yahay lagaa duwan, sadaana ugu hay.
Ha, anagu Ma karto.
Fikrad wanaagsan iska tarade. Dadka badan inaad rabaan meesha dan baa lagaga hadlaya.
Dee Somalilander haddaad tahay, I don't care who you are. Somalilander baan ahay buu iisoo qoraya. Somalilander haddaad tahay, I don't care. Fikradayda haddaan taageersanayn, I don't care. Ka bax meeshaan ku odhanaya, waan ku dejinayaa. Taasi waa sharci u yaalla, roomkan u yaalla sharcigani.
Dadkii nagu soo karay, dadkii nala deganaa, waxa la wixii baa Somaliland sheeganaya.
Bijo.
Oo uu soo bacday, ma garata, oo wada sheeganaya.
ኢትዮጵያ ትቅደም፣ ኢትዮጵያ ትቅደም፣ ኢትዮጵያ ለዘላለም።
ለዘላለም ትኑር። Waka ma arkaysaa? Aniga waatan asxaabtaydii waatan ኢትዮጵያ ትኑር።
ትቅደም፣ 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 ትቅደም።
Aha, Somalilandna Ethiopia ወደፊት taasaan taagana anagu.
ወደፊት።
Ha, taas.
ወደፊት፣ ወደፊት፣ ወደፊት።
ወደፊት haddaan nala odhanayn, wadho halaa baan kuleeyahay, aniguna waan ku tuuraya adiga wadho halaa.
Haddii kaleetoona waxaa weeyaan ra'iisul wasaare ninkan magaciisa horta, the foreign minister of Somalia, magaciisa horta ninkan Al-Shabaabka.
Marxuumka mise waxaad sheegaysaa kani Al-Shabaabka muxuu ahaa?
Kan waxaa weeyaan
Sogsi warde.
ወንድማሞች ነን፣ ወንድማሞች ነን Somaliland.
Ah, waka waan ku aag, anigu kolka hore waan ku fahansanaa saaxiib onkad, markii hore waxaa tahay baan ku ogaa.
Waxaa weeyaan macalin fiig waxaa weeyaan Al-Shabaab.
Al-Shabaab, Al-Shabaab.
Sax, Fiqi.
Al-Shabaab weeyaan, waxbana ma yaqaano, waxbana ma
Politic ma garanayo, politic ma garanayo, siyaasad ma garanayo.
Siyaasad ma garanayo, waxaa weeyaan qabiilun baa meesha, qabiilun buu matalaya.
Haa, kolkaa waxaan leenahay halkaa tag baan ku leenahay. War Ethiopia Somaliland ma ogoshahay horumarkooda? Haa haddaad leedahay waad ciyaari kartaa halkan si fiican baad.
Yes, of course, why not?
Haa, saasaad ciyaari kartaa. Haddaad leedahay nicnic kugu jirto, Fiqi isaga tag iyo marxuumka.
No, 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 no.
Hayso hayso atifaram iyo Somaliland iyo
Thank you. Ay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Keedna ante eys waraysaad waraysaad. Thank you, Aqli, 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 thank you, thank you, Aqli, thank you. Okay, ቀጥልበት። ምንድን ነው የምትለው አንተ? ይሄ ስምምነት እንዴት ነው የምትለው? እንዴት ነው የምታየው?
ስምምነቱ ጥሩ ነው። እኛ የምንፈልገው ያው አገሩ የሚመራው ብልጽግና ነው። ከሶማሊላንድ ጋር እንበለጽጋለን።
Yes, ቀጥል።
እና ሶማሊላንድ ወንድማሞቻችን ናቸው። አብረን እንኖራለን፣ አብረን እንሰራለን፣ አብረን እንበለጽጋለን።
Yes, waa lagaa qaadayaraa mudgal. ስለዚህ እኛ የምንፈልገው እቺ ሸለሚጥማት ሐሰን ሼክ ኢትዮጵያ መከላከያ እርምጃ መውሰድ አለበት። በአስቸኳይ እርምጃ መውሰድ አለበት። ይሄን
ኢትዮጵያ መከላከያ መውሰድ ራሱ አያስፈልግም። Already ወስዷል እኮ።
አይ፣ ገና ገና ነው። ገና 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 ኤርፖርቱን መያዝ አለበት። እቺ አደን አደ ኤርፖርት የሚባለው ያን ቦታ መያዝ አለበት።
ኤርፖርት እኛ ስንት ፓርላማ ውስጥ አለን እኮ፣ ሶማሊያ ውስጥ ስንት ሰዎች አለን። ፓርላማ ውስጥ ያሉት ሰዎች አለን። ጎቦልካ ገዶም አለን። አራሬ ጎቦል ኮንፉር ገልቤትም እኛ ነን ያለ ነው። ሁሉም ቦታ አለን። ምንድን ሌላው እኮ ከሶማሊያ ጋር
ይሄን እርምጃ መቀጠል እቺ ሸለሚጥማት መጥፋት አለበት። ሐሰን ሼክ ሸለሚጥማት ነው። ስለዚህ
ስማ፣ ሀሰን ሼክ እኮ gobolka Banaadir በሱ maamulaya soma horta.
የፈለገም ይሁን እኛ እርምጃ መውሰድ አለ። ልክ እንደ
እየወሰድን ነው እኮ። ስማ ስማ፣ politically ም strategical በሆነ መንገድ ነው የምንወስደው እንጂ ሶማሊያ የደከመች ሀገር ናት፣ fail የሆነች state ናት። እና አሁን
አሁን ግብጽ የገባች ነው እኮ እንደ ግብጽ የገባች ነው እኮ። ምንድን ነው የምትለው? ግብጽ እኮ
ግብጽ ገብታለች፣ ግብጽ ገብታለች።
ስለዚህ ግብፅን ማስወጣት ኤርፖርቱን መያዝ አለበት። ኤርፖርት ከያዝ ግብጽ የት ታርፋለች? የትም አታርፍም።
ኢንሻአላህ ትክክል ነው፣ በጣም ትክክል ነው።
ኤርፖርቱን መያዝ አለበት። ኤርፖርት አሁን 12 ኤርፖርት ተያዘ ያለ okay፣ አደን አደ ኤርፖርት እጃችን ውስጥ መግባት አለ። ከዛ በኋላ ግብጽ የት ታርፋለች? የምታርፍበት ቦታ የለም።
አሁን የእኛ ስትራቴጂ እኮ ኢትዮጵያ
መከላከያው በአስቸኳይ ይሄን ማድረግ አለበት ነው የምንለው እኛ። ለምን መዘገየት ምናምን አያስፈልግም። ስለዚህ ይሄ ነገር ወሳኝ ነው። ይሄ ወሳኝ ነገር በአስቸኳይ አደን አደ ኤርፖርት መያዝ አለብን። ያ ኤርፖርት ከተያዘ ግብጽ የምታርፍበት ቦታ የለት። ስለዚህ ይሄ በአስቸኳይ መሆን አለበት ነው የምንለው። መሐመድ Ku soco Mawlid, Mawlid muxuu ahaa?
ጥሩ ሀሳብ ነው።
Nowlid, Nowlid miya?
Mawlid.
Haye.
Horta waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada, waxaan ku leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Guul weeye Somaliland iyo Etoobiya inay gamcaha isqabsadaan ay cadowgoodii beerka kaga joogsadaan. Xasan Sheekh ciidamada Etoobiyaankaabaa ku ilaaliya fiilada.
Haye.
Soomaaliba waa ka baqaya.
Aad iyo aad ba madsantay, aad iyo aad ba madsantay. Maxamed, Moxamed, Moxamed kani wata, Moxamed, Moxamed kani wata.
Tuur, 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 tuur.
Dhegdhegay baa layidhi, tuur tuur.
Waan tuure. Ma hadlaya dee hadduu war maad hadli baruka. Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ninkaa tuurta ayama.
Iska dhaaf ninkoo, ku soco barnaamijka.
Weli barnaamij fiican baad wadaan, waa idin dhegeysanayay. Marka mood baa yar kale waa in mashquulay. Waxba nin hore iga nin iga horeeyo hadlayay dee waa in la is ixtiraamo waa muhiim ogti.
Ku soco, ku soco, iska dhaaf isaga hoose, ku soco, anaa ku aqaana be.
Marka aniga dee waxaa leeyahay dee Ethiopia iyo Somaliland dee siyaasadda ka dhexaysa dee waa siyaasad taariikhiya.
Sax.
Siyaasad weligeed dee soo jirtay weeyaan, wax maaha dee imiga wax imiga la bilaabay maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Somaliland hadda way taqaanaa waxay dan ugu jirto, Ethiopiana waxay dan ugu jirto way taqaanaa. Marka dad lama soo dhex geli karo, waa taariikh guulaan leeyahay anigu. Marka intaasaa kusoo koobiya.
Thank you. Aad iyo aad baa madsantay.
Guul baan leeyahay.
Aad iyo aad baa madsantay. Ibsa, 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 Afaan Oromoo dubbattamoo afaan Ibsa, Ibsa.
Maqlaya, maqlaya.
Ibsa, dubbadhu kaa, dubbadhu kaa, Ibsa.
Caadi Afaan Oromootis niin dubbadha, afaan Somaaleetis niin dubbadha.
Kan feete dubbadhu, haye, itti fufi, itti fufi, haya. Kan kanuma feete itti fufi.
Haya, duraan dursa obboleeyyan kiyya ijoollee Somaalee Somaalilaandii baga gammaddan jechuun barbaada.
Somaliland, walaalahay Somaliland, bagaad bagu Ilaahay guul idin gaadhsiiyey.
Somaalilaand akkuma seenarraa beekamutti bara 1991 biyya akka ofiin of dandeessu taatee Somaaliyaarraa fottoqxee ilaa hanga ammaa bulchuu jirtu. Garuu haa ta'u malee recognition yookaan fudhatama waan hin argatiniif ilaa hanga ammaa.
Amma ni argatti, haya, baatii tana keessa ni argatti.
Lafarraa kifamaa turte, amma immoo harkachuu siititti akka nama tokkotti nuti baay'ee itti gammanne.
Ay, waxuu leeyahay bagaad maaragtay aqoonsigiina aad gaadheen buu leeyahay, waan ku wada faraxsannahay saad ugu faraxsantihiin.
Thank you, oglana waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, gamca furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waa dalkaygii labaad, dalkaygii labaad.
Ay, mudgal.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaalkay, sababtoo ah annaga iyo Soomaalida ma kala maarmo, ma kala maarno, maarmano run ahaantii, sababtoo ah dadkan waa dad isla jiray, qarni iyo isla joogi jireen. Marka dadkeennan inaan dhibaatada dadka kale noo keenayo inaan iska celino, inaan iskaashano, inaan horumar iska wada gaarno ayaan jecelnahay annaguna.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Run ahaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Istreex.
Ay, adaa mudan, adaa mudan.
Istreex, istreex.
Bashiira, waan ku salaameyn adeer. Kolley maan fahmin topic-aad ka hadlayseen, walaa iyaro kookoobana Soomaaliya.
Cabdiqaadir Cabdiqani.
Assalaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday.
War anigu xoogaa baan dhegeysanay, waan la socdaa ka widhi.
Hay.
Somaliland ha noolaato.
Maxaa tiri?
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato, thank you.
Waxa weeyaan Ethiopia Somaliland waxa weeyaan udub meel ku basaasay.
Aad iyo aad.
Dhigtuba isu baahin alla isku beega.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Hay.
Dadka laba naga baxaya insha Allah xagga.
Sacad Muuse miya? Sacad muxuu ahaa ninkan ma?
Axmedow, istareex soo celi walo, istareex waa nin Somaliland difaace.
Istreex ma wuxuu yidhi barnaamijka lama socon buu yidhi.
Sax, soo celi walo, wax laga yaabaa uu rabeen.
Sababtaa gacanta istreexo.